Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Anigu adal waxaa la yidhi nin badiyeena ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Dhowr qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya. Waxna waa dan gaar, waxna waa dan guud. Waxa dhacday markaan ka hadlo degaanka Ubaalaha Waqooyi, beeraha dadweynaha Somaliland ku leeyahay, dalkoodii bay joogaan, waana dad xoro, calankoodu dul suran yahay, diinna way leeyahiin, cadaaladina dalka way tahay. Halkaa waxaan kaga baxayaa, haddaan beeraha faraha laga qaadin, beri dambaa laga sheekayn. Taa madaxweynaha waxaan faraya oo aan ka codsanaya, anigoo nin weyn ah oo abwaan ah, allaa weyn ah oo fanaan ah, beeraha inuu farageliyo oo yidhaahdo: waar dadka beeraha leh cashuur haddii lagu leeyahay ka qaada, wax haddii laga rabo dowladda haw sheegto. Faragelinta musuq maasuq ee hoos hoosta ahee intan ii jeexa, haddaad noo jari weydanoo jirabaad baa kugu taalla ah, ha laga daayo. Way badatay, sannaday gaadhay, dhibaataa ka iman doontaa. Odayadooda wax lama weydiiyo, suldaamadooda wax lama weydiiyo, cuqaashooda wax lama weydiiyo. Ha ku qabsa, ku qabsa, ku qadi mooye, ku qabsa, ku qadi maysne. Tii ugu weynayd baa ka dhacda beeraha afarta gobol ee Hargeysa, gees jaha ee Hargeysa, gees kasta ha ahaato, beeraha faraha laga qaado. Degaamadan la isku dilaayana ee jagooyinkaana xaqa ha loo qaado oo faraha laga qaado. Dowladda hoose ayadaa ka mas-uula caasimadda Hargeysa nabadgelyadeeda. Haddaanay ilaalin ee meel walba la isku haysto, dee waa ceeb iyo dhibaato. Ceeb iyo dhibaatana uma baahnin. Dhibaatadii Dharkeen geeye iyo tii Darar Weyne iyo wixii Duulo Bilaayo ayaanu filmaan ka samaynaa. Somaliland wadaago ayaanu ka samaynaa. Dadku waa walaalo, wanaagga Ilaahay siiyey haddii ay wadaagaan waxba kama xumaadaan. Somaliland wadaago, waddanku wuu wacan yahay. Innagay waajibkeena tahay inaynu sii wanaajinayo. Waa siday weligeed ahayd. Somaliland wadaago idaacadaha ka dhegeysta, telefishinadana ka dhegeysta. Waxaanu ka samaynay barnaamij weyn oo la yidhaha Abis, kuwa isdilaya ee dabadaha ee waddanka gudihiisana ah. Waa Darar Weyne iyo Dharkeyngeeye iyo wixii dagaal waday xuduudaha soo geliyaba waanu leenahay: ka joog xuduudda iyada, ka joog, ku noqo xuduuddiinni, ku noqo. Nabaddu waa shay qaaliya, nacasnimada ka ogow. Na ciidamadaanu u samayniyo xuduudaha, annagoo habeenkii u fadhina oo sidii culimadii qalaaweyn jirtay nabadgelyada dhan kastaba ka wadna, in beeraha iyaga yaryar lagu meeraysto ama qoys laba qoys la isku dilo ma aha. Tiyaatarka waxa ka dhacayna waad maqashay, waana dhibaato. Waxa ciddii geysatayna waad heli. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlay beeraha iyo nabadgelyada dibadda iyo tiyaatarka, saddexaasaan ka hadlay. Annaga maayarka gaar ahaan haddii aan uga hadlo, anigoo Axmed Salaam Bidaah, madaxweynaha noo soo diray. Wuxuu yidhi suldaanka iyo Axmed Salaam Bidda ha keeneen Soltaalka Cabdiraxmaan, ha keeneen maayarka xafiiska madaxweynaha, ha keeneen, ha loo sheego. Waanu u tagnay, wuuna dhegeystay, si wacan buu noo dhegeystay. Wuxuu yihi beri 9-ka haynoo ahaato. Wuu nagaga baxay. Wuxuu noo dhigay haddana waanu helnay, dirqi baanu ku soo helnay baadidoon. Haddana wuxuu noo dhigay sallo kale, madadaalo oo ah berri 9-ka ayaynu waxaynu u tegaynaa generaalka ciidamada Somaliland Taani, oo markaynu isaga la soo shirno ayaanu dabeedna madaxweynaha u tegi doonaa. 9-ka yaan laydin waa berrito waxaad tagtaan halkii saashin miista la odhan jiray, miiska saraakiisha imanka la yidhaa malaa. Marka 7-dii baan anigu joogay, 8-dii barkiina suldaankii iyabaa ii yimi iyo Axmed Sanyare. Haddii abadinkada 9-kii waa noo dhacday. Ilan jananka warba lama siin oo nagula ballamay Soltelco, warba muu siinin. 10-kii bay noqotay, 11-kii baan noqonay. Janankii baanu u tagnay, janankii baa fariin noo soo diray: wax wallo wax waroo ninkaasi isoo ogeysiiyey ma jira buuri. Haddaba idinku markaa muraad leedihiin isoo ogeysiiyo isu keenkeena buuri. Si wacan buu noola hadlay.
Ilaahay raalli ha ka ado, anigoo raalli baanu kana, jananka iyo askartaba raalli baanu kana. Waxaanan u filayaa beerta reer Salabaamide ee aanu arrinkeeda u soconnay, ninkii Cali Mareexaan la odhan jiray unbaa dowladdii hore inta sharcigii dhammaysay tidhi u soo qorshee. Isla wuxuu yihi 20 isiiya, 20 baloog haryaae dee kuma siin karra baanu. Halkaas ayay dhibaatadu ka dhacday. Wuwa kii naga tegee dhacay isagu soolsoolkaana lagu wareejiyey. Madaxweynuhu u yeedha buu yidhi, dabadiisiba waa la'ana. Maanta waxaa la isku dilaya baa la yidhi oo la isku haystay oo farabaas lagu kala baxsaday meesha xusbiga la yidhaah. Wadooyin baan samaynaya un ba odhanaya, xusbi baan wadaa un ba odhanaya, laami baan shubaya un ba odhanaya, waxna lagama arko. Annaga haddaba ashkatabahana looga qaato, aanu ku ashkataynayne, xumayn mayne. Isagaa weji xun oo hadal adag oo been sheegaya oo ballankiisa aanu sultaan iyo abwaan iyo sheekh iyo shariif midnaba taxgelinayn iyo madaxweyne. Amarkii madaxweynaha uu diiday, sidii Cali Mareexaan ayuu diiday. Cali Mareexaan bu ahay, Cali Mareexaan mu ahayne. Sidii kaasi ku tegay unbuu hoogiyo baan ku tegi doonaaye. Ninkaa laga qabto dalka.